Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aanagu hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo NTR Junior ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimka lagu magacaabo Dragon inta uu ka dhameynayo wax filim ah in uusan duubi doonin. Saaxiibayaal, cadaadiskaas waa lasoo saaray oo horta culeysaa imaaday. Maxaa yeelo dheh, ninkan odaga NTR waxyaabaha uu qorsheynayo waxay ahayd maalmaha ugu dambeysay soo aadan bisha sanadkan dhammaadkiisa December in uu bilaabi doono filimka lagu magacaabo Devara Part 2 ama filimka Trivikram oo directorka uu ka yahay ee khuraafaadka. Labadaas film mid ka mid ah ayuu rabay bisha December inuu bilaabo, laakiin ninkan odaga waxaa qabtay ayaa laleeyahay soo saarayaasha shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neel ayaa ninkan odaga la hadlay, isagoo weliba wax badan diiday. Inta lala hadlay ayaa markii dambe arrinta waxaa soo galay walaalkiis ee ninka lagu magacaabo Kalyan ayaa soo gala, saaxiibayaal, oo arrinta macnaha dhexdhexaadiyey. Maxaa yeela dhe, NTR qorshihiisa koowaad sanadkan bilowgiisa wuxuu ahay 2024 dhammaadkeeda ayaa waxaa la rabay in la bilaabo filimka lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay. Laakiin NTR ayaa Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neel wuxuu ka codsaday, uu dhahay: "Fursad waxaan helay film Bollywood ee inaan sameeyo oo War 2 lagu magacaabo, marka filimkaas ayaan ka hormarina," ayuu yidhi. Sidaas ayaa jaaniska lagu siiyey War 2. Hadda marka ayadoo shaqada iyo systemkii Dragon si fiican uusan u fadhiisan oo hadda War 2 oo ka yimid ninka lagu magacaabo NTR, ayuu haddana maalin dhoweyd dhexda wuxuu kasoo geliyey filimka lagu magacaabo Devara Part 2 ama Trivikram, labadooda mid ka mid ah, sanadka dhammaadkiisa inuu bilaabo. Laakiin arrintii banaanka ayay usoo baxday, saaxiibayaal. Soo saaraha Mythri Movie Makers Naveen ninka lagu magacaabo iyo Prashanth Neel iyo Mythri Movie iyo NTR ba waa ay wada fadhiisteen. Markay wada fadhiisteen waxaa soo baxday in filimka Dragon la adkeeyo, shaqadiisa la dhammaystiro. Laakiin NTR ayaa wuxuu ku dheganaa in Devara Part 2 iyo filimka Trivikram u sameynayo midkood inuu bilaabo dhammaadka sanadkan. Laakiin arrintii markay xumaatana, keliya ninka lagu magacaabo oo la dhashay NTR ayaa soo galay. Xaaladda markii dambe waa ay degtay. Hadda Dragon wax filim ah oo lagu dhex duubi doono haba yaraatahay malaha, maadaama tiimka iyo directorkaba ay samreen oo waqti fara badan oo ka luma. Hadda marka Dragon NTR asaga inuu gebagabeeye maahane, wax filim ah oo dhexda kasoo geli doono haba yaraatahay malaha. Arrintaasna waa loo wada fadhiistay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filim uu hogaamiye uu ka yahay Atharva oo Tamil lagu magacaabayo ayaa goosgoos laga soo bandhiga maalintii shalay ahayd. Saaxiibayaal, indhaba caadi maaha, goosgoos full ah ayaa laga soo bandhiga filimka Tamil Naadiska. Filimkan wiilka aadka u da-da yar ee Atharva lagu magacaabo ayaa filimkan atoore ka ah. Sidoo kale filimkaana goosgooskiisa markii aad daawatid waxaa dareemay booliska in la burbursanayo. Wiilkan wuxuu ku matalaa askari dabla ah ayuu ku matalaa, isbatooro maaha, dable, laakiin laadariinta ayaa magaalada ku burbursanayo oo aan indhaba aan caadi ahayn qaabka loo bursanayo. Keligiis ayaa laga soo reebaa, sagaal askari ayaa keligiis kasoo haraa ultimada, oo weliba muuqaalka markaad daawanaysid waa la yaabee, sidee macnaha ku dhici kartaa ayaa leedahay in filim fariintiisa boolis ay tahay sidaas daciif looga dhigo, haddana qolyaha guddiga filimada faafreeba ay soo geliyeen baraha bulshada. Waa la yaabee. Inta badan waan aragnaa filimada Hollywood-ka ah waxay isku faaniyaan geesiyaashooda, sida ay dhahaan superhero, maxaa la dhahay, Superman iyo waxyaabo noocaasa ayay isku faanfaaniyaan. Inta badan waan aragnay, laakiin filimkan fariinta Tamil Nadu iska leedahay, filimkan fariintiisa Tamil Nadu ee iska leedahay, saaxiibayaal, guddiga filimada faafreeba meesha ka mara ma aqaana, laakiin goosgooska indhaba caadi ma ahin. Atharva qaabka u dagaalamayo, qaabka xaafadaha iyo jiingadaha iyo luqluqmanka la isku bursanayo, sida askarta loo leenayo, indhaba caadi maaha. Kulley filimkan wuxuu soo baxaa 12-ka Sebtembar, bisha sagaalaad hadda aan ku jirna ayuu soo baxaa. Isbuucan hadda lagu jiro isbuuciisa kale, jimcaha lagu soo aadan ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Jimcaha maanta ma aha, jimciisa kale ayuu soo baxa. Laakiin wuxuu culeyska saaraa wiilkan wiilka kale lagu magacaabo Sivakarthikeyan Madaraasi oo saaka tiyaatarada la saaray ayuu culeyska sii saaraa wiilkan, saaxiibayaal. Marka inuu waqti kale sii qaato ayaa fiicnay, 18-ka Sebtembar meelahaas inuu aado waa ay fiicnaan leed, laakiin wuxuu ka doortay 12-ka Sebtembar. Kulley marka asaga iyo Sivakarthikeyan waxay kala helaan ayay leeyihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan.
11-ka Sebtembar ayaa lasoo geli doonaa barta Amazon Prime Video. Filimkan qofkii u baahan isagoo HD ah oo luqado dhowr nuuc ah wuxuu ka heli karaa barta Amazon Prime Video 11-ka Sebtembar markii la gaaro. Filimkan 500 oo crore ayuu ka tilaabay. Filimkaana inuu guuleysto ayay u badnaan doontaa, kulley hit ma noqonayo, fariintiisana aad ayay u liidatay. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Rajinikanth waxaa ku weheliyaan Nagarjuna iyo Upendra iyo rag kaloo fara badan, Tumi Tahir iyo Soubin Shahir iyo gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa ku weheliyaan. Filimkan tiyaatarada uu soo dhaweyn fiican ma uusan ka helin, saas ay taana xoogaa lacagihiisii in ugu badnaan waa uu soo celiyey 95%. Hadda marka filimkan Amazon Prime Video ayaa lagu soo deynaa isbuucan dhammaadkiisa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimada lagu kala magacaabo Toxic iyo Love and War. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa hadda lagu heshiiyey ayaa layidhi labadooda in ay isku dhacaan. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay in labadan filim la kala weeciyey. Filimka Love and War sanadka dambe 2026-da Agosto ayuu aada ayaa layidhi, laakiin haddeertaan wararka soo baxaya waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo Love and War kama tanaasuli doono ayaa laleeyahay maalmaha fasaxa ah ee 20-ka Maarso 2026-da kama tanaasuli doono. Filimka lagu magacaabo Toxic wuxuu diyaar u yahay in uu clash la galo filimkan ee Love and War lagu magacaabo. Love and War waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt. Directorka muranka u saaxiibka Sanjay Leela Bhansalina director ayuu ka yahay, saaxiibayaal, halka Toxic oo wato ninka pan India movie ah lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa hogaamiye ka Nayanthara, Tara Sutaria, gabadha lagu magacaabay Kiara Advani iyo hogaamiyayaal kale, Akshay Oberoi ayaa ku jiro filimkaana. Saaxiibayaal, film budgetkiisa aada u badan yahay, waa 350 crore ilaa 400 crore inuu gaaro ayuu u badnaanay budgetka Toxic, halka filimka Love and War isaga laftirkiisa uusan ka yareysan. Sidaa darteed marka labadan filin maalmihii ugu dambeeyay waxaa laisla dhex marayay in la kala qaado, laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan labadan filim inaysan weli kala bixin. Love and War ilaa iyo laga hela ayaa layidhi tiimka filimkan iskale in ay dheheen Maarso 20-keeda waa uu ka baaqday, sidaas ayuu clashka ahaan doonaa, saaxiibayaal. Marka Love and War waxaa loo cabsanaa iyo Toxic in ay ku dagaalamaan maalinta Ciidulfitriga ah haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo 2026-da. Kolley wixii kasoo kordha labadan filinna waan arki doonaa, halka Toxic sheekada duubistiisa ama shaqadiisa lasoo gabagabeeyey, Love and Warna weli 60% oo keliya oo duuban yahay. Marka labadooda siday u dagaalami lahaayeen ayaan ka warsugoynaa iyo waqtigooda. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiye ka. Ugu dambeyn waxaa lasoo gabagabeeyey labada luqadood oo filimka lagu sameynayay ama lagu duubay ayaa lasoo gabagabeeyey. Luqadii af Hindiga ahayd iyo luqadii af Tollywoodkaada dhammaanba waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan shabakada iskale Mythri Movie Makers waxay caddeysay bisha Sebtembar 2025 in uu ka baaqday filimkan. Waa confirm, 25-ta Sebtembar filimkan lama daawanayo. Akhanda 2 lagu magacaabo Balakrishna hogaamiye ka yahay. Filimkan hadda new release date ayaa loo raadinaa ama taariikh cusub ayaa loo raadinaa, weli laguma dhawaaqin. Mythri Movie Makers waxay leedahay degdeginina, goordhow waad heli doontiin taariikhda filimkan la daawanayo, goordhow waad heli doontiin, yaa la degdegina ayay leedahay, saaxiibayaal. Balakrishna waxaa ku weliyo gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon iyo bahalkii waxaa ku weliyay ninka lagu magacaabo Adi Polishetty. Qaybtii koowaad Faryagasti gabadha lagu magacaabo ayaa ku jirtay, halka qaybtanka ee gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon ee atirishada koowaad ay qaadanayso doorkaana. Balakrishna laba door ayuu ku matalaa sida caadada oo aan wada ognahay. Adi Polishettyna filimkan laadar ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan waa big budget, 200 oo crore ayaa lagu sameeyey. 1000 crore horta filimkan inuu soo xareeyo la sugi maayo, laakiin waxaa laleeyahay markaan maadaama qayb labaad ay tahay waqooyiga Hindiya si fiican looga sugayo filimkan in laga daawado, 500 oo crore ugu yaraan waa in laga helaa ayaa lagu soo waramaa hadda, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam arrinkaas haddii laga helayo Balakrishna film uu hogaamiye ka yahay inuu 500 oo crore laga helayo haddii ay tahay iyo haddii kaleba, waan isla joognaa, waa isla sugaynaa kulley wixii kasoo kordho. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun filimkiisii AA 22. Qolyaha soo saarayaasha hadda waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay Sun Pictures iyo shirkado kaloo filimkan soo saare ka ah in Agoosto 2027-da, bisha Agoosto, maalinta xornimada Hindiya, in filimka Allu Arjun oo hogaamiyey oo ka yahay AA 22 sida kumeel gaarka loogu magacaabay in xilligaas tiyaatarada la saaro. Allu Arjun mar hore ayaa ugu dambeysay in filim asaga oo hogaamiye ka yahay in loo qabto taariikhda maalinta xornimada Hindiya.
Markuu filmaanta uu ku cusbaay ayaa ugu dambeysay. Hadda tiimka filimkan Atlee iyo direct shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures waxay qorsheynayaan 2027da Sankranti inaana la daawanin, maadaama filimkan shaqadiisa aad ay u badan tahay, editingkiisa lagu farayareysanayo, VFX-kiisa qolyo Hollywood ah gacanta laga saaray. Qolyaha Hollywoodka VFX-ka gacanta laga saaray xilliga dhameynaya lama yaqaan, 5 bilood ay ku qaadan kartaa haddii la rabo. Marka tiimka hadda waxay isla garteen at last, ugu dambeyn, Sankranti 2027 waa iska dhaafaynaa, Agoosto ayaan aadinaynaa afka ayay dheheen. 14-ka Agoosto, maalinta xornimada Hindiya, ayaa filimka AA22 Atlee directorka uu ka yahay, Allu Arjun uu wado, ayaa la daawan doonaa ayay dheheen. Saaxiibayaal, kulley waxaan ka warsugaynaaba waa in confirm la yidhaahdo oo la yidhaahdo waa aqbal iyo ajiib, filimkaas xilligaas ayaa la daawanaa oo keliya ayaa ka warsugaynaa. Dhankan kale, actorka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisii Peddi ugu dambeyn waxaa layidhi bisha Nofembar isbuuca koowaad ayaa lasoo gabagabeynaya haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan maalin dhaweed laba hees kamida midka labada heesoo la duubaa mid kamid ah ayaa la duubay oo muuqaaladeeda aan aragnay iyadoo loo diyaar garoobayo. Hadda waxaa layidhi bisha Sebtembar iyo Octoobar, Nofembar isbuuca koowaad faraha ayaa laga qaadaa ayiri filimka lagu magacaabo Peddi. Filimkaas Peddi-na waxa Peddi waxaa la daawanaa 2026da, 27da Maarso 2026da, 2025ta ayaa la daawanaa. Wuxuuna clash la geli doonaa filimka lagu magacaabo ee Paradesi. Sorry, cafan karaale noqda, filimka Paradesi taariikhdiisa mar hore ayuu bedeshay, waama iloobaba, 1da May ayaa la geeyey. Ram Charan keligiis ayaa ku baashaali doona bahalkii 27da Maarso 2025ta haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Ram Charan ugu dambeyn filimkiisa waxaa lasoo gabagabay doonaa taariikh November isbuuca koowaad. Dhanka kale, wararkeena kale ugu dambeeya waxaa kamid ah Ajay Devgan iyo wiilkii sameeyey ama directorkii dhalinyarta ahay sameeyey filimkii reer Canada iska lahaayay Zoo from Zoo, DJ Tamdu. Wiilkii iyo Ajay Devgan waa isfahmeen, filim ayaana hadda suubi doonaa saaxiibayaal. Marka hore qorshaha sheeko yar ayaa loo sheegay Ajay Devgan, laakiin haddeertaa sheekada waa lasoo dhammaystiri rabaa. Ajay Devgan iyo directorka si toosa ayay isku fahmeen. Sidoo kale jadwalka filimkan duubistiisa oo bilaaban doonana waa bisha November ee nagu soo aadan. Duubista filimka November ayuu bilaabanaa. Filimkan directorka reer Canada oo agaasimaya saaxiibayaal Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Ajay Devgan waxaan ognahay haddeertaa filmadiisii ugu dambeeyey tiyaatarada waxay ka wada noqdeen flop ayay ka wada noqdeen saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, hal film oo keliya ayaa badbaaday, waana filimka lagu magacaabo Raid 2 oo ninka lagu magacaabo saaxiibayaal Riteish Deshmukh oo asagana laadar uu ka yahay. Filimkaas ayaa hit noqday, laakiin filmadii kale oo Ajay Devgan filimkiisa ugu weynaay ee lagu magacaabayay Singham Again waa uu ka fashilmay. Laba filin oo ka horreysay waa fashilmeen. Hadda marka wuxuu rabaa in uu kusoo laabto filimkan oo directorka uu ka yahay saaxiibayaal directorka reer Canada, iyo filmo kaloo waxaa jira wadada kusoo jira, DD Pyaar 2 oo kale, filmo kaloo taxanayaala sida Dhamaal 5 oo kale. Waa la badan yahay adiga, waxawaaye Golmaal xataa wadada ayuu kusoo jiraa. Bisha December ayaa la bilaaba qeybtiisa shanaad. Marka Ajay Devgan wax walba waa iskugu toosanya, laakiin wuxuu la'yahay hal film oo hal mar indhaha ku kala qaado ayuu leeyahay. Hadda marka directorkii sameeyey Zoo from Zoo iyo Ajay Devgan waa isfahmeen. Bisha November ee nagu soo aadana duubistiisa ayaa bilaaban doonto. Sidoo kale yaana ka tegine, soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Naga Vamsi waa ay ka fuqda saaxiibayaal. Naga Vamsi waxaa ognahay filimka lagu magacaabo War 2 ayuu lacag aad u fara badan ku iibsaday, 80 crore ayuu ku iibsaday. Waa filim Bollywood ah. Filim Bollywood sidoo 80 crore ugu iibsaday oo waxa uu keenay Tollywoodka, wuxuu yidhi hala daawado filimkii, eberoba noqdo big disaster, lacag aad u fara badan waa lumiyey. Laakiinse ninkan odaga hadda waxa neefta kusoo celiyey waxaa waaye filimka reer Malayalam ay iska leeyihiin ee lagu magacaabo Lokah ayuu xuquuqda Tollywood ka iibsaday. Arrinkaas inuu iibsadana waxaa ku riixay ninka lagu magacaabo Venky Atluri. Directorkii sameeyey Lucky Bhaskar ayaa ku riixay. Wuxuu dhahay: "Venkiyow, filimkaas lagu magacaabo Lokah ayaan daawaday, Tollywoodka waa ka gadmaa, sheekada Tollywoodka oo kale waa sheekada Lokah, waa ka gadmaahay filimkaas, xuquuqdiisa iibso." Wax yar ayuu ku iibsaday, 10 crore xataa ma dham. Sidaa darteed filimkan isagoo 5 maalmood saaran ismaamulka Tollywoodka ayuu lacagihiisii soo xareeyay, ayuu hitna uu ka noqday. Marka isla markii wuxuu soo istaagaba maslaxa, wuxuu dhahay: "Aniga haddii aan dhaawac hadduu iga soo gaaray filimka lagu magacaabo War 2, waxaas," wuxuu dhahay, "u jooji maayo saaxiibayaal, maadaama hadda Lokaha aan idiin keenana, Lokaha la daawado, waa kalsooniyaan ku qabaa filimkaas, waa filim blockbuster," uu yidhi, "hala daawado." Dadkii marka filimkii waa ay daawadeen, waana aad ayaynu u amaaneen Naga Vamsi. Naga Vamsi marka hadda waxaa lagu amaanaa layidhi waa nin sida loo soo kabsadona waa uu yaqaanaa, ilbiriqsiga lagu soo kabsado waa uu yaqaanaa ayuu yidhi. Naga Vamsi wuxuu dhahaa: "Taas waxaan uga mahad celinaa," ayuu yidhi, Dulquer Salmaan oo filimka soo saare ka ah iyo ninka lagu magacaabo Venky Atluri oo igula taliyey filimka Lokaha inaan ismaamulka Tollywoodka aan keeno. Venky Atluri ayaa igula taliyay yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay aad ayaan ugu mahadcelinaa dhammaan tiimka Kalyani oo atooro ka ah filimka, Naslen soo saaraha iyo directorka iyo dhammaanba saaxiibkay Venky Atluri, aad ayaan ugu mahadcelinaa ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay hadda, wuxuu dhahay filimka daawada adinka ay arkaysiin, adinka arkaysiin hadda. Marka filimkan Kalyani luqad walba waa lagu daawanaa. Sidaas ay taana haddeertaan, saaxiibayaal, meel walba wacdaro ayuu ka dhigaa. Afindigo ayuu hadda ku gaaban yahay oo goordhow la saaray, saacado hadda lasoo dhaafaya la saaray. Sidaa darteed marka filimkan superheroga ah ee Malayalamka adduunka meel oosa qabsan maraha. Dibadda international marketka 60 crore ayuu sii dhaafooyaa lacagta oo dibadda uu kasoo xareynayo, gudahana maba la qiyaasi karaba. Sidaa darteed marka Naga Vamsi wuxuu leeyahay aniga haddaan waatuu ku burburay, sidii loosoo kabsado waan aqaanaa, Lokaha idiin keena aniga sidaasaaba blockbuster ku ahay ayuu yidhi saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.